Halkan anigoo Maxamed Caalan Qaaliba waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo iyo wasiirada xukuumadda nooc walba leh. Waayo haddii aan wax dhaafo nin majeerteena waxa lay warguul wada siyaad qaad, markaasuu war qaadi maayo, waa xumaynahaya, waa xumaynahaya. Haddii aan cid dhaafo raalliha layga ahaado, ma wada tirin karo ciidamada qaranka, wasiirada xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu ugu sarreeyo, degmada Yagoori ee garaadku ugu sarreeyo, bahda saxaafadda, intaaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, 500 loogaan hayaa mawlida.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo niyad furan. Intaa markaan ka gudbo, waxba hadalka badin maayo oo madaxweynuhuna howlo badan buu soo qabtay iyo wafdidiisa iyo wasiiradu oo waa tabcaansan yihiin. Anigu waa soo gaabinaya, waxa la hadal waa kii gaaban oo la garto. Degmada Yagoori waxaan leeyahay Dhulbahantaha kale wuxuuna leeyahay oo Yagooriba waxbay u baahan tahay iyadaa Somaliland oo laga soo galay. Horta taana waa qabnaayo, ha la ogaado. Cabashaduna waa ta halkaa maraysa. Wasiirka caafimaadka wax badan buu u qabtay gobolka Laasacaanood, baaburadii uu keenay baa jooga, wax badan waa ka bedelay, isagana waa u mahadnaqaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa Xagla Toosiye. Aad iyo aadna waa la iiga xoogaansan yahay runtii, laakiin nina garaafayn maayo maanta oo hadal xun nina halkan ka odhan maayo. Waxaanan gelayn xusbi, xukuumad baanan gelayn. Hadalka waa soo gaabinayaa oo nin waliba geela waxaa la odhan jiray nin waliba wuxuu daaqsadu dabca ka maalaaye, geeljiraan ahaan jirayo. Xukuumaddu wixii ay gashato iyo xusbigu iyuun baanu eegaynaa doorashadeeda iyo waxqabadkeeda iyo diiwaangelintii aanu gallay. Markaan ku soo ururiyo, Ilaahay baa horta la baryaado, Ilaahay baa dadka abaarta ka saari kara. Waxaanu Ilaahay ha naloo baryo, ama 9 gobol ha soo hayaanto ama 80 ha soo hayaantee. Gacmo bini aadan waxay bixiyaan waa iska gaaban yihiin, waana iska yar yihiin. Waxaanu leenahay horta dadka marka hore Ilaahay ha noo baryo, ha loo baryo. Oo madaxweynaha laftigiisu dee waa karaamaysan yahay, bal isaguna karaamadiisa ha soo daayo, Ilaahay ha baryo, ha isu qaawiyo. Waana soo gaabinayaa. Degmada markaan ku soo noqdo, waxbarashadii waa ka xidhantay oo iskuulkii waa ka xidhan yahay, macallimiintu mushahar ma leh, cusbitaalkii waa ka xidhan yahay. Ambalaas ninkii horaa sheegay, waxayna qusaysaa wasiirka caafimaadkay qusaysaa, waana u sheegaynaa madax iyo waxbarashada.
Kaale qabo adigu, anaa kuu duubaya, kaale qabo.
Waxaan ku soo gaabinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raallina ha layga ahaado.